Meydadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ah kuwa tirabeela kadib howlgal culus oo ay sameeyeen ciidanka Danab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena taliyaha cusub ee ciidamada militariga oo safar degdega ku tagaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Howlgalla halkaa ka bilaabanaya Al-Shabaab oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo afjarayo deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogenan muuqaalka nashargara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadayaal. Howlgal culus ayay ciidanka Danab ka sameeyeen duleedka deegaanka Yaaqdabeyl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay ku khaarijiyeen ku dhowaad 20 ruux oo ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada Danab, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiishaasi, waxayna soo furteen hub iyo gaadiid tirabeel ah sida la sheegay. Waxa uuna ahaa howlgal looga hortegayay qorsho iyo dhagar ay maaganaayeen cadowga argagixisada, sidaa laga soo xigtay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalkan ka fuliyay duleedka deegaanka lagu magacaabay Yaaqdabayl. Deegaanada Barja, Aboodinka iyo kuwo kale oo aan ka fogeyn Yaaqdabayl ayaa howlgallo culus ciidamadu ka wada, halka oo la sheegay inay ku farxadeen maleeshiyaadkii ka baxsaday howlgalkaasi marka laga reebo kuwii goobta lagu khaarijiyey hubka laga soo furtay. Ciidamada militarigu waxay soo bandhigeen hub tirabeel ah oo ay sheegeen goobtaas inay kusoo furteen, waxa uuna ka mid ahaa howlgallada waaweyn hordhac u noqonaya kuwa la filaya inay ka bilowdaan deegaanada gobolada koonfurta. Dhanka kale markaan u jalleeco daawadayaal, sida lasoo xigtay taliyaha cusub ee ciidamada militariga Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka dhulka, sarreeye guuto Axmed Aadan Cali, ayaa safar degdega saacadaha soo aadan ku tagaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Taliyayaashan waxay dardargelinayaan dagaalka argagixisada deegaanada Galmudug, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya u amray in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jeesto kooxda argagixisada ah ee lagula dagaalamayo deegaanada gobolada dhexe. Maamulka Galmudug kooxdan waxay kaga harsan tahay deegaano aan badnayn, kuwa oo la filayo in laga gacan maroojiyay maalmaha soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega isugu yeeray labada sargaal ee maalin ka hor la magacaabay ayaa ka dalbaday inay tagaan Galmudug, bilaabaan howlgallada haakata ku jira, la xoreeyo deegaano iyo degmooyin Ceelbuur ay ka mid yihiin, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan Galmudug looga soo jeesto, Hirshabelle lagu xijiyo, kadibna koonfurta loo weecdo. Waxaa jira macluumaadka qaar oo iyaguna tibaaxaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka soconaya deegaanada gobolada koonfurta, si gaara gobolada Baay, Bakool iyo Jubbooyinka, iyadoo arrintaasi ay ku soo aadeyso dhowaan la filayo ciidamo ka soconaya wadamada safka hore inay halkaasi gaaraan, qaybna ka noqdaan howlgallada gobolada koonfurta ka bilaabanaya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye guuta Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa kulan xasaasi ah la yeelan doona madaxweynaha Galmudug oo haatan xajka u soconaya, isagoo la filaya inuu saacadaha soo aadan taga Dhuusamareeb si uga gaara madaxweynaha oo ka boqoolaya deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay ka wada hadlaan qaabka loo hirgelinayo howlgalka. Qoorqoor ayaa ku wargelin doona, sida lasoo xigtay taliyaha militariga, in intuu ku maqan yahay xajka ay muhiim tahay in laga soo jeesto deegaano badan oo haatan gacanta argagixisada ku jira. Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug maahan kuwa awood badan leh marka loo babac dhigo awooddii horey u lahaayeen dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Waxaa si sahlan looga qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Haddii ciidamadu ay u ruqaansadaanna, aad ayay u sahlan tahay inay la wareegaan magaalooyin aad u fara badan oo haatan gacanta argagixisada ku jira. Sargaalkan oo mar soo noqday taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan majraha u qabanaya ciidamada militariga, waxaana safarkiisa Galmudug uu noqonayaa kii ugu horreeyay uu ku tago markii xilka loo magacaabay qaybo ka mid a gobolada waddanka, iyadoo ujeedku uu yahay dardargelinta dagaalka argagixisada iyo si aanbaqaayada howlihii qaran uu hayay sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo xilka laga qaaday, islamarkaana ahaa taliyaha ciidamada militariga. Macluumaad qaar waxay intaa ku darayaan in hub iyo saanad kale uu geen doono Galmudug taliyaha dhowaan la magacaabay.